Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiiradii, agaasimayaasha gobollada ka imaaday, waqtigooda usoo horay shirkan muhiimka ah maanta inay kasoo qayb galaan. Shirkan maanta wuxuu kusoo aadayaa iyadoo caafimaadka dalka Soomaaliya uu maraayo marxalad adag uu maraayo. Waxaa jiro maamaha Carbeed oo dhehayso "Ruba daaratin naafica", wax dhib loo arko oo faa'iido leh ayaa jira. Deeqihii caafimaadka dalkeenna wuxuu ku tiirsanaa inta badan deeqa adduunka ka imaada ayuu ku tiirsanaa. Deeqihii dibadda ka imaanayay ayaa guud ahaan isbeddel uu ku yimid. Sidaa ogteen, dowladda adduunka ugu weyneed, contributionka deeqaha caalamiga ah ugu badana laheyd, ayaa ka insixaabtay inay ka qayb qaadato deeqaha caalamiga. Dowlado badan oo maaragtay sida dowladaha reer Yurub oo kalena ayagana isku tashi ayay bilaabeen inay xoojiyaan arrimahooda gudaha ay xoojiyaan. Taas waxay keentay Soomaaliya oo caafimaadkeeda deeqa dibadda ka imaada uu ku tiirsanaa in ay usoo baxdo isku tasho, inay usoo baxdo. Waa laga yaabaa inay khayr noo noqoto oo halkaas aan ka baranno cashar isku tashi ah oo aan ugu maarno dibadda inaan ka baranno oo ay faa'iido noo tahay baa dhici karta. Laakiin canuga marka naaska laga goynayo marka hore waa dhibtoonaya, laakiin marka dambe markuu ka go'o wuu ka maarmayaa. Marka waa nala nuujin jiray, marka waxay u eg tahay in naaskii nagala goynayo oo inaan ismaareyno, aan baranno la doonayo. Waxaan maanta shirkeenna waxaan ugu tashan doonaa sidii aan isugu tashan lahayn oo aan caafimaadka dadkeenna iyo dalkeenna ugu filnaan lahayn ayaa inta badan aan xoogga saari doonaa oo aan ugu tashan doonaa. Waan ammaanayaa maamulka SSC Khaatumo, waa tusaale wanaagsan. Dadaal badan iyo isku tashi badan ayay geliyeen caafimaadka oo in looga daysado mudan. Waan booqday, waana soo arkay. Waxaana sidoo kale ku daysho mudan in dhimashada hooyada ay ku yar tahay deegaankaas oo aysan badneen, taas oo mudan in factorska keenay in guul ay ka gaaraan hooyada dhimashadeeda inay yaraato in iyadana la daraaseeyo oo looga daysado mudan. Waxaa aan iska wareysan doonaa kulankeennan mashaariicda caafimaad ee World Bank ee dhaqaaqay xukuumadda Dan Qaran markii ay timid kadib way guuleysteen. Maanta halkaani u malayn maayo dooda inay tahay mashaariicdii maxay u dhaqaaqi waayeen, see looga faa'iideysan karaa. Doodi ma ah. Mashaariicdii caafimaad xukuumadda Dan Qaran markay timid dhaqaaqay, way guuleysteen, waa laga faa'iideystay, waa gabagabo. Waxaan halkaan uga wada hadli doonaa maxaa bedeli doono, sidee lagu heli doonaa mashaariic ka ballaaran oo gobolladii kuwii hadda ay gaareen gobollo ka ballaaran gaara oo ka baaxad weyn, see lagu heli karaa. Dadaalkeedana waa wadnaa. Engagementiga iyo xiriirada sidii mashaariic ballaaran oo kuwan bedela oo dhammaadka ah bedela lagu heli lahaa, dadaalkeeda waa wadnaa. Madaxda dalka ugu sareysana garab ayay nagu siinayaan. Waxaan rabnaa in aan maanta iska wareysano sidii aan ugu wada qeyb qaadan lahayn dalkii mashaariic bedesha mashaariicda hadda socota si ku heli lahaa inaan iska wareysano, sidii ummadda Soomaaliyeed isugu tashan laheyd inaan iska wareysano. Su-aal yar haddii aan isweydiino, dalkii waa maamul goboleedyo, maamul goboleed walbana cashuur ayuu qaadaa. Maamul goboleed walba percentage imisa ayuu ugu qoondeeyey adeeg bixinta caafimaadka? Waa su-aal inaan isweydiino mudan. Lacagaha cashuuraha maamul goboleed walba u qaado, gobolkan Banaadir aan ku nool nahayna uu ka mid yahay, Boqolkiiba imise ay u qoondeeyaan adeeg bixinta caafimaadka? Maamul goboleed walba imisa MCH ayuu asiga rangareeyaa daawadiisa iyo shaqaalihiisa? Maamul goboleed walba imisa isbitaal oo asiga mas-uuliyaddooda qaaday inuu rangareeyo? Waxaan u malaynayaa in hadda waxba ay ka bilowneen arrimahaas, laakiin aan la hureynin. Bulshada cashuur marka laga qaado in wax lagu celiyo ayaa laga maarmaan. Adeega lagu celiyo bulshada oo caafimaad ka muhiimsanna ma jiro. Waa xuquuq bini aadan asaasi ah, waa naf badbaadin. Lacagaha cashuuraha ee la qaado bulshada waxa lagu celinayo oo ka muhiimsan caafimaadkooda ma jirto. Marka maadaama deeqihii caalamka ay soo yaraadeen, isku tashiga waa in uu ka bilowdaa maamuladeenna cashuuraha ay qaadaan ee yar percentage inay ugu qoondeeyaan caafimaadka. Aad ay arrintaas muhiim u tahay. Waxaa kale oo aan iska wareysan doonaa shirkan intuu socdo waxyaabaha qaar oo socdo oo maalgelinna loo haayo oo aan guulihii la rabayna weli laga gaarin, sababaha keenay in guul laga gaari waayo. Tusaale haddaan usoo qaadano meelaha mashaariicda yar ee dhaqaalaha lagu bixiyo dhaqaalana loo haayo, waxaa ka mid ah tallaalka. Tallaalka dalkeenna weli wuxuu ka mid yahay wadamada ugu hooseeyo xagga coverageka ama tallaalidda carruurta, meelaha ugu hooseeyo dalkeena weli ka mid yahay. Weli waxaa sii socdo cudurro ay ahayd in la dabargooyo oo adduunyada intooda badan aan ka jirin ayaa weli sii socdo, oo ay ka mid yihiin boolyadii iyo jadeecada. Maxaa keena inaan guulka gaari weyno cudurradaasi, inaan dabargoyno oo ay weli nagu soo noqdaan oo weli ay jiraan? Maxaa keenay? Maxaa keenay tallaalka carruurteenna weli heerkii la rabay inuusan gaarin oo waddamada adduunka ugu hooseeya aan ka mid nahay? Maxaa keenay? Arrintaasaa u baahan ayadana inaan dul istaagno oo aan iska wareysanno, caqabadaha ku gadaamana aan iska wareysano. Haddii aan dhihi lahayn meelaha qaar oo aan la gaari karin ayaa jiro oo dowladda ay gacanta ku haynin, cuduradaasi waxay ka jiraan meelo la gaari karo sida Banaadir oo kale oo aan gacanta ku wada hayno ay ka jiraan, iyo Puntland oo kale oo ammaan ah ay ka jiraan. Marka factorska kale ee jira ee keenayo in cudurrada ay jiraan iyo in tallaalkii baahintiisa sidii la raba ay ahayn, inaan si dhab ah aan u daraasayno oo aan ugu xaajoogno ayaan u baahannahay. Kulanka waa in warbixin lakala qaato, waa in tala lakala qaato, waa in laisla xisaabtamo. Stateyadana ay federaalka la xisaabtamaan, federaalkana stateyada uu la xisaabtamo. Annaga federaalka roolkeena waa cadyahay, coordinationkaas waaye, resourcigii inaan raadino iyo inaan coordinate garayno. Fulintana waxaa iskale maamul goboleedyada meesha laga fulinayo. Wixii dhaqaalihii la keenay ee ladin dhiibay oo ladinku soo wareejiyey, fulintoodii annaga idinkaan idinka wareysanaynaa. Wixii aan fulin maxay u fuli waayeen? Wixii aan la achieve garaynin oo aan lagu guuleysan maxaa loogu guuleysan waayey? Idinkaan idin weydiinaynaa. Waxaan rajaynayaa xaaladaha emergency-ga sanadkii lasoo dhaafay wax badan ayaa ka qabsoomay. Ambalaasyo badanna dalka waa maaragtay laga hirgeliyey si xaaladaha gurmadka deg dega looga qeyb qaato. Dawooyin badan oo trauma kit iyo maaragtay way jireen. Hadda waktigan aan joogno waxaa noo soo muuqanayo adeeg bixinta ma xuma hadda waktigan aan joogno, laakiin sanadkan markuu dhammaado waxaa noo muuqanayso ifaalo aan wanaagsaneyn haddii aanan la helin alternative iyo isku tashi haddii aan la helin. Marka arrimahaas ayaa kulley kulanka maaragtay maanta lagu falaqeyn doonaa, loogana wada hadli doonaa.
Mar labaad waan idinkaga mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina. Technical teamska ayaa aada u falanqeyn doono, aadna u dul istaagi doono challengeska iyo caqabadaha jira. Ugu dambeyntiina bayaan ayaan kasoo saari doonaa wixii kulanka intuu socdo isla qaato. Marka aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Mar labaad waa idin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.